Waxa weeye xaaladdeedu waxa weeye meesha la yidhaahdo xagga abaaraha haddaan hormariyo, abaaraha waa laga soo hadlay, ha laga soo hadlee. Berigii ay Ceel Afweyn dagaalku ka dhacayay abaaru way jireen. Taa waxaan u malaynayaa markaa qayladhaan badan baa ka yaa yar. Qayladhaantii way markaa ka dhici lahayd berigaa way yaraa. Dowladdu halkaa anigu aad baan maaragtay dowladda aan leeyahay wooga gaabisay oo wax waa laga hortagaa ee lagama daba tago. Hortageedu berigaasuu ahaa ilaa guriga la yidhaha Ceel Afweyn, ilaa buurtaa weyn ee Goliska labadeeda dhinac, ilaa bariga. Markaa abaartu way ka jirtay. Dhul aan haddeer uu maalintii dhaweeday inankii Cakulle ka soo hadlaayey oo aan waddanka ahayn oo saddex qolo isugu timi, kii Boosaaso ka yimi, kii ka yimi Laasqoray, kii ka tegey Ceel Afweyn iyo Nugaalkii wixii Cayn ka noqday. Gurigaa waa la isugu tegey. Gurigaasi sidii inankaasi uga soo warramay cid dambe kumay noqon. Xaaladdiisuna halis buu leeyahay, waana waddanka ugu ballaadhan weeye. Xaggan Sool buu ka hooseeya, xaggaana wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Dhahar, xaggana wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Xudun wuu dhaafay. Dadkii markaa Ceel Afweyn joogay iyo Xudun iyo dhulkaasi waxay tageen dhulkaasi u dhaadhaceen, Godaala way dhaafeen, waa layna tusay. Markaa dowladdu anigu haddeer gaabis baan anigu ku arkaa. Halkan waa qayladhaan baa ka socota, laakiin dhulkii lagu dhimanayay dee weli lama gaadhin. Anigu taa waxaan u soo jeedin lahaa xagga dowladda inay qayladhaanta meeshii way ka dhacday, weriyaal baa tegey, in horta la tago oo meeshii dee wax la gaadhsiiyo. Hawdka wixii Buur Dhaab la yidhaahdo ee Caynaba xaggaa ka xigay waxay tageen Balle Cad meel la yidhaahdo, Docmo meesha la yidhaahdo, muxuu ahaay, Saaxdheer ka sarraysa, aaggaasaa la tegey. Waana meelaha wax ay ugu dandambeeyeen ee wax ka da'een. Iyaga laftooda qayladhaan baa ka soo yeedhaysa, cidina uma tegin. Qoladaa Buuhoodle ee shalayto iyo Doraad iyo wax loo geegeeyey mooyaane, iyana halkaasay ku basbileen. Taas waa taa talabaad. Labadii reeree berigii meesha isku dilay maalin walba xabad bay isku rideen, maalin walba Dharkayn geeyo labadii reer iyo Saaxdheer yaallay, maalin walba xabad bay isku rideen. Waayo dee meel ma kuban kala mano, geeloodu baa saa isugu jira, adhigoodu baa saa isugu jira, reerkii baa meel wada degan. Xagga dowladda nin baa nin ciidamada ah baa nimankaa berigii hore aad u qabtay, gacanta ku qabtay. Ninkii waxa loo bedelay waddan kale, waa ninka Doolaal la yidhaahdo. Halkaa ciidanka joog, ciidanna ma joogo haddeer. Anigu waxaan odhan lahaa ciidan meesha ha galo oo sida tan gacanta birtaa loogu qabtay, war meeshan waxbaa ka soo socdee, gacan bira ha lagu qabto oo labada reer ha la dhex galo. Wasiirka arrimaha guduhu dee xaq buu ku leeyahay, tanba wuu dhex galay, muxuu iyada u dhex geli waayey? Wuxuu uga aamusay waa maxay? Waxaase Sool haddeer maalin walba xabaddu uga dhacdaa waa maxay markuu meesha qabsaday? Waxaanu leenahay dee wasiirka arrimaha gudaha waa ka seexane, toosoo meesha gal, sidaa taa u qabatayba tanna u qabo. Tan kale ee dadka maalin dhaweed waan yaabay, haddeer maalmahan idinka maqnaa maxkamadahan iyo waxaanaan dhex galay, waxaan arkay ciidan 20 jirku ugu weyn yahay, 11 jirkuna ugu yaryahay. Intaas lodkaasi way naga dhex baxay, waana dhon. Waa dadka kan timaha aad wax ku sheegteen ee surwaalku ka dhacayo ee diinta caayaya ee alle ka fogaaday ee reerkii dhalay hooyadii mooyaane cidi ogey ma jirto. Warba horta reerka laftiisii baaba kala halaabadoo islaantu markay inanku odaygu la hadlo islaantaa ku soo boodaysa. Mushkuladda taagani xagganay ka dhacday. Soo maydaan garan haddii la xidho Oo ciidanku qabto, iyadiibaa intay gurmad samayso dumar oo dhan isugu keentay ka daba ordaysa, lacag baa lala daba cararaya. Inankaa yar waa la sii daynaya, halkiis buu ka miisaya.
Isagoo masaajid ku jiraa la qabtaa.
Ma garatay? War cilladda meesha taallaa waxa weeye dumarkii iyo odayaashii, qoysaskii, xaalad xun baa ka dhex taalla. Surwaalkana siibanaya. Salaad haddaad salaada aragto waad maroor dilaacaysa. Wallaahi safka iyagoo ku jiro saa uga siibanaya. War dukaamada waxaan keenayaa horena waynu uga hadalnay. Niman baa waxaan keena oo laba $1 bay ku soo qaataan. $1 waa waxa wax ugu jaban surwaalkaa siibanaya. War nimankan baac mushtarigaa dunidii iyana dhinac sii baabi'iyey. Ma garan? Dawaarlayaasha dacwad in la gaadhsiiyo weeye, rayiislaha in la gaadhsiiyo weeye. War waxaasoo dhan xaaladdu dhexdeennay ka bilaabatay. Anigu intaasun baan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa hadalka intiisa ugu muhiimsanay goluhu aad uga qayb galay oona u taabtay. Anigu mid aan gaar si gaara u taabanayaan